Subxaana watacaala, waxaa farxadeenu ah inaan maanta halkan dhagax dhigno. Waxaan jecelahay intii horena waa laga soo warbixiyey inaan laba qodobuun aan ku soo gunaanado. Qodobka koobaad waxa weeyaan inaan caddeeyo miisaaniyadda kharashka ay golaha deegaanku ansixiyeen iyo baaxadda hawsha ee halkaa taallaa inay aada u kala fog yihiin. Sidaa awgeed inay wixii sidii loogu talagalay u fulaan ayay noqonaysaa in shaqaalaha dowladda hoose waxay muruq iyo maskax ay hayaan ay gacanta saaraan iyo waxay qalab leedahay dowladda hoose oo ay ku kabto, oo haddayna inagu isxilqaamin oo inaan jidhkeenna ka jarin oo jeebkeenna inaan ka jarin, horumar ma gaadhayno. Marka iyada taas waxa weeyaan, waad arkaysaan qalabkaa waxaan u soo wada kicinay inaanu shaqada baaxaddeeda inteeda badan qabanno. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan u mahadnaqo muwaadiniintii halkan lahaa ee dowladdu marka hore sifo sharciya ku siisay. 2009-kii baa la bixiyey dhulkan. Qaar baa laba gacmood iyo saddex gacmood ay galeen, qaar baa sidooduu haysto cashuur bixiye ka ahaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, maadaamay dan guud noqotay oo loo baahday oo qaranku u baahday, annaga waxaanu gudanaynaa waajibaadkii aanu lahayn. Muwaadinkaa ma dulmiyayno, xoogna kagama qaadayno, laakiin sifihii sharciyey oo sharcigu u dhigayey ayaanu marinaynaa. Waxaan markaa u mahadnaqaynaa hantiilayaashii oo ilaa sagaal qof noqonaya, oo aan shan meelaha ka xusi doono hadduu Ilaahay ka dhigo, oo shantaa aanu saaragnayba ay ku qanceen wixii waajiba. Waxaa u horreeya in dhulkooda dhul dhigma la siiyo, haddii la waayana waa wax kaloo dhiggeeda in la siiyo. Taa dowladda hoose way qaateen, iyaguna way ku qanceen. Markaynu eegno qiimaha ay maanta halkani leedahay, waxa ay ka qiimo badan tahay oo ay laba jeer ama saddex jeer ka badan tahay lacagta miisaaniyadda ugu jirta. Haddana madaxaanu saaranay haddaanu fulintii nahay inaanu u dhammaystirno qofka muwaadinkaa. Waxaan ugu horreysiinayaa raggii mujaahidiinta ee halkan lahaa, Jaamac Guun ugu horreeyo, oo Cabdilaahi Quule ku xigo, Xuseen Xoole ku xigo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kambaniga ballaadhan ee isagu ka maarmaya kuwaas, waana ka maarmayn be jeebkiisu u kala hadhayo, Xarbi Company, nima Faarax Xarbi. Aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Ina waxay ku lahaayeen dhul. Waxaan u qoondaynay oo mas-uuliyaddeedu saaran tahay inaan dhul aan ka fogeyn eriyadan ay dowladda hoose dib u siiso, maadaama halkan noqonayso meel ay ummaddu wada leedahay oo lahaanshihii. Waxaan ognahay maalin ka hor qaar lacag ku diiday, $80,000 ku diiday, 50 by 50, 50 iyo 50 ka mid ah dhulka aynu taagannahay ayuu $80,000 ku diiday maalin ka hor. Maalintii labaadna waxaa u baahday qaranka. Annagu laakiin qorshaha sanad ka hor baanu sii qorsheynay. Golaha deegaanka ayaa sii qorsheeyey. Aragtidoodii himaladii golaha deegaanka ay ahayd waa waxaa loogu farxo. Qof kasta oo mas-uulina waxaa ka hadhay wax ummadda u qabto. Muwaadinkaana waxaan leenahay maad khasaarin, waxaa dadkaa gashatay baa ka qiimo badan. Halanku siinaana waa dhiggeedii weeye, aanu kama lacag yeelaanso, insha Allah way kuu barakoobaysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa muwaadiniintii lahaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa muwaadin kasta oo degmada Berbera degan, degmadu horumar ayaa ka socda, horumarna way u socotaa. Dadka hadhaadiga ah ee neceb horumarka iyaga waa la yaqaanaa, wakhtina iskaga lumin mayno, jawaabna ma laha in loo jawaabo. Laakiin muwaadinka nadiifta ah waxaanu leenahay hantidan adigaa iskale. Shalay may jirin terminaalkan, muu jirin waddadan iyo halkan joognaana may jirin, tanna may jirin. Cidday u hadhaysaa waa muwaadinka reer Berbera u hadhaysaa. Hadday wax ka qalloocmaan, haddaan annagu wax qalloocino, ka dambaa sixi doonaa, hagaajin doonaa. Laakiin annagu inaan wax qabannaa ummadda intaanu arkayno ee garaadkayguna siiyo ee kaskayguna siiyo, waanu ku dadaalnay inaanu qabanno. Wixii qalloocan insha Allahu adaa soo sharixi doona, adigaa lagaa doonaya inaad qabato ood hagaajisid. Waxaan leeyahay wax kastoonu leenahay inaynu ilaashanno. Khayriyadani waxay kaga duwanaan doontaa inaanay noqonin bar bannaan oo cidlaah, magaalo looga soo dalxiis tago oo indhuhu ay ku doogsadaan oo qurux badan oo lagu nafiso oo dadka reer Berbera daaroliyo barwaaqo ugu dhow ay ku nafisaan oo aad u qurux badan bay noqon doontaa. Mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxa weeye.
Weliba dhalinyarta reer baan la hadlaya, reer Barwaaqiyo Daaroole ama dhalinyarta reer Berbera baan la hadlaya. Waxaanu halkan ballan qaadaynaa inaanan dayr iyo xayndaab toona loo samaynin, waayo dayrku cabsiduu ka mid yahay. Waa inaan ka saarnaa cabsida. Geedkaas siduu xor yahay aynu bannaanka ugu beernay, hantida ummaddu leedahayna waa inay xor ahaataa, hantidu shicibku leeyahayna waa inay xor ahaataa. Waxaynu naqaanaa Berbera inuu gaadhiga hortiisa, guriga hortiisa laga seexdo. Marka waxaynu wada leenahayna waa inay badbaadaan. Qof kasta oo muwaadina mas-uuliyadda xil baa ka saaran. Qof kasta oo muwaadini geedkaa ciddii waxyeelaynaysaa waa inuu ku qabsadaa, kula dagaalamaa. Qofka hantida aynu wada leenahay waxyeelaynaya ama dayacaya waa inaan la qabanaa, saldhigga geynaa, adigoo muwaadin garanaya in adigu aad leedahay. Waxan intaasaan kusoo gunaanadayaa. Waxaynoo ballanaa sidan horeba u nidhi, golaha deegaanka waxay idiin ansixiyeen 94 mashruuc. Waagii baryaba wakhtigii ku habboonaa. Maalin kasta dakhliga soo gala 35% wuxuu leeyahay developmentkaas kale, horumarkaas kale. Marka bilna bil ma soo noqonayso, ma caawinayso. Bil kastaba waa in la siiyaa mashaariicdeedii wakhtiga ku habbooneed iyo goobta ku habbooneed la qabtaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.